Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaan kuwooda ugu wacanna waxaa kamid ah: Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa xubnaha guddiga ururada siyaasadda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay horyaalaan caqabado ay abuurtay dowladii hore. Xaflad lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ayaa xukuno dil iyo xabsi ku kala riday afar eedeysane. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa wararka aan idiin hayno ee u diyaar garooba.